Afka Soomaaliga ayaa waxa uu ka mid noqon doonaa afafka ay ku shaqayso dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Golaha wasiirada dalka Itoobiya ayaa diyaariyey qaraar qabyo ah oo lagu kordhinayo afafka dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ay ku shaqayso. Shirka 80aad ee caadiga ah ee golaha wasiirada dalka Itoobiya ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ayaa looga hadlay qaraarka qabyada ee horumarinta adeegsiga afafka cusub ee horey golaha wasiiradu u go'aamiyey. Dowladda dhexe ee Itoobiya waxay horey ugu shaqayn jirtay afka Amxaariga, hase yeeshee golaha wasiirada dalka Itoobiya ayaa waxauu hadda ka hor soo jeediyey in afaf kale oo ay ku hadlaan deegaanada dalka Itoobiya ugu waaweyn, islamarkaana uu ka mid yahay afka Soomaaliga, lagu daro. Goluhu waxay ku sababeeyeen arrintaasi si dalka uu u noqdo dal dhan walba ay shucuubtiisu ka midaysan yihiin, luuqadda dowladda dhexe oo horey ugu koobneyd Amxaarigana in lagu daro afaf kale oo af Soomaaliguna ka mid yahay. Luuqadaha oo wadanka loo isticmaalo kasako waxay faa'iido u yihiin xiriirinta iyo isdhexgalka dalalka kale ee Itoobiya dariska la ah ee afkaasi ku hadla. Maadaama ay afka la doonayo in dowladda dhexe ee afka Amxaarigu ay ku shaqaynaysay lagu kordhiyo afafka ay ka mid yihiin af Soomaaliga, Oromada, Canfarta ayaa waxaa looga hadlaa wadamada Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya. Golaha wasiirada dalka Itoobiya waxa uu sheegay in afartan luuqadood ay doonayso in dowladda dhexe Itoobiya ay ku shaqayso in wixii hadda ka horreeyey sidii la rabay loo horumarin, balse deegaanada afkaasi looga hadlo ay soo adeegsanayeen tan iyo dowladii kala guurka. Qoomiyadaha dhexdoodana waxay ku abuuraysaa in qoomiyad walba afka iyo dhaqanka qoomiyadda kale ay wax badan ka barato iyo habnololeedka bulshadaasi ay leedahay. Afarta af waxaa lagu soo xushay tirada dadka ku hadla deegaanka looga hadlo iyo xiriirka uu la leeyahay bulshooyinka ku nool wadamada Itoobiya dariska la ah ee afkaasi ku hadla. Haddaba afka Soomaaliga ayaa hadda waxa uu ka mid noqon doonaa afafka ay ku shaqayso dowladda Itoobiya ee fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.